Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Khudbada, walaalayaal, sida aad la socoteenba, waxay ka hadlaysay alisticdaad liquduumi Ramadaan almubaarak. Sidee ugu diyaar garownaa, sidee uga faa'iidaysannaa bishii bilaha ugu khayrka badnayd oo saxansaxadeedii iyo uduggeedii iyo carafteedii uu inoo soo dhow yahay? Sidee uga faa'iidaysan karnaa bishaas iyo waxaana loo kaga baahan yahay oo qofka muuminka looga baahan yahay inuu ugu diyaargaroobo bisha Ramadaan ee barakaysan? Ilaahay nabad Allah nagu gaarsiiyo. In la gaari doonaba Ilaahaa og, maalmo yar uunbaa nooga harsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Jumcahani waa jumcihii ugu dambeeyey bishii barakaysnayd Shacbaan. Usbuuca inoo soo socda dhexdiisa waxaa inoo dhalan doona, haddii Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, bishii ugu khayrka badnayd bilaha, waa Ramadaan almubaarak. Ramadaan wuxuu iska leeyahay dhadhan gaar ah ka duwan bilaha kale. Ramadaan wuxuu iska leeyahay dareen gaar ah. Ramadaan wuxuu iska leeyahay fadli gaara ah oo loo baahan yahay fadligaa qof walba ee muumina inuu dareemo, saxansaxada iyo uduggaa soo socdana qof walbaa inuu ku farxo. Diyaargarowga marka ugu muhiimsan, marka ugu horraysa, alistishcaar bilfarax. Qofku marka hore waa inuu dareensan yahay cibaadada Ilaahay horta inuu ku faraxsan yahay. Laakiin haddii aragti ama muuqaal uu kuu sawiran yahay ah bishii gaajada, bishii harraadka ayaa inugu soo socota, bishii dana badan yacnii naftu ay ka xirxirraanaysay ayaa inoo soo socota, dareen noocaasa hadduu kuu muuqanayo, walciyaadu billaah, waa dareen naxdin leh oo aad u foolxun. Qofku shayga wuxuu qiimeeyaa inta uu garanayo shaygu qiimaha uu leegyahay. Ramadaan haddii agtaada uu kaaga muuqdo bil iska caadi ah, bil iska tabiici ah, hadhow maxaad ku qaabili? Muqaabalo tabiiciya. Hadhow markaad qaabilaysana si caadiyay kula noqon iyo qaabilid iska caadiya. Dhib male, way dhalan jirtay, haddana way dhalan jirtay. Laakiin maxaa lagaala baahan yahay? Horta agtaada inay ku weynaato bishan Ramadaan, li'annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray cibaadooyinka inaannu ku faraxno, qalbi farxad leh iyo jacayl inaannu cibaadadaannu ku qaabilno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay addoommadaydu ha ku farxaan. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisana waxaa ka mid ah Ramadaanka inoo soo socda. Haddii Ilaahay una gaarsiiyo, deeqda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay kuwooda ugu waaweynay ka mid tahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Deeqdayda iyo naxariistayda addoommadaydu ha ku farxaan. Huwa khayrun mimaa yajmacuun. Waxa ay aruurinayaan oo bangiyada iyo akoonnada iyo guryaha iyo daaraha ay ku aruurinayaan, fadligaygaa uga khayr badan. Adduunyada aan aruurinayno oon ku farxayno, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mudan khayrka iyo fadliga Ilaahay ee ajirka iyo cibaadada inaad ku farxdid ayaa ka mudan. Huwa khayrun mimaa yajmacuun. Waxay aruurinayaan taasaa uga khayr badanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay qolo wuxuu ku eedeeyey farxaddoodu, cibaadada farxadda ay ku farxayaan oo qalbigoodu uu ku deggan yahay, iyo adduunyada sida qalbigooda ugu deggan yahay markii adduunya ay soo gasho badan, adduunyada farxaddeedu ay ku badan tahay. Qoladaa Ilaahay waa eedeeyey.
Wa farixuu bilxayaati addunyaa wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku farxeen noloshan adduunyada, iyadoo nolosha adduunyadu aysan ahayn ilaa wax raaxo dhalanteeda mooye. Marka haddii maantay lacag fara badan, lacag fara badan, dhowr boqol oo kun oo dollar hadday ku soo geli lahayd oo lagu dhihi lahaa bisha soo socota ayaa dhowr boqol oo kun oo dollar lagu siin lahaa, iyo Ramadaan bilashadiisa, kee baad ku farax badan tahay? Adigu su'aashaa isweydii. Haddii agtaada ay kaaga farxad badan tahay war 100-ka kunaa ii roon, Ramadaan weligiisuu iman jiray, kan weligay ma arkin, macnaha haddaad dareensan tahay, waxaad ogaataa innaka min almaxruumiin, kuwa khasaarayaad ka mid tahay oo khayrka Ilaahay ku qaday, deeqdii Ilaahay ku qaday. Li'annahu farxadda cibaadada waa inay kaaga sarrayso farxad walba. Cibaadada waa inay farxaddeedu kaaga sarrayso. Bal saxaabatu Rasuulillaah sala Allahu wasalama wabaaraka calayh, alqatlu fii sabiili illaah, hadda tani waaba cibaado aad iska cibaadaysanayso, masaajiddii iyo guryahaagii aad ku cibaadaysanayso, ayadoo naftooda la dilayo oo la jarjarayo ayay ku faraxsanaayeen, maadaama jihaadku cibaado uu yahay, farxaday ku geli jireen. Tan cid ku dilaysaba ma lahan, waa cibaado. Qur'aankaagaad akhrisan, taraawiixdaadaad dukan, sadaqadaad badin, jamaacadaad laasimi, Ilaahayaad baryi. Laakiin cibaadada dilka ah ayay iyagoo faraxsan geli jireen saxaabatu Rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii la dhihi jiray Anas ibnu Nadri wuxuu adeer ugu aadanaa Anas ibnu Maalik, khaadimkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu adeer u ahaa. Anas ibnu Nadriyaa la dhihi jiray. Dagaalkii Uxud markii la gaaray, waxaa garabkiisa taagnaa saxaabigii la dhihi jiray Sacdu bnu Mucaad. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Sacadu, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud." Sacadow, caraftii jannada waxaan ka helayaa buurtan Uxud sokadeedaa, jannadii iiga soo carfiyuu yidhi. Asagoo boodboodayoo faraxsanuu dagaalkii sidaa u galay. Yaa muxuu la boodboodahaya? Muxuu leeyahay jannadii carafteedaan helaya? Muxuu u leeyahay? Cibaadadaasuu ku faraxsan yahay. Cibaadaduna maxay tahay? Alqatlu fii sabiili illaah, waa naftiisii uu jeclaay oo la dilayo oo la goynayo. Maxaa yeeley wuxuu og yahay midhaha iyo macaashka uu ka guranayo, oo midho iyo macaash aan dhammaanayn, weligood aan ka dhammaanayn, nolol joogto ah, naciim joogto ah, rido Ilaahay oo joogto ah, waxa uu ka guranayaa u muuqda. Marka sida Bukhaarigu uu ku warinayo saxiixiisa, Anas ibnu Nadri maalintaa wuxuu dhahayey: "Jannadii carafteedii ayaa buurtan ka sokay aan ka helay." Maxaa la doonayaa innaguna sidaasoo kale inaan nidhaaho? Qof walba waa inuu yidhaaho: "Innii la ajidu riixa aljanna duuna haada aljabal wa riixa Ramadaan duuna haada aljabal." Caraftii iyo saxansaxadii Ramadaan ayaan anna helahay oo derbigan iga sokaysa. Cibaadada marka farxaddaa waa in lagu qaabilo, waa inaysan kula ahayn wax iska caadi ah, wax iska dabiici oo yimid haddana tegey. Cibaadadu waa inaysan kula ahayn, laakiin aad qadariso, weynayso, qalbigaaga ay ku leedahay miisaaniyad, farxad ay qalbigaaga ku saamayso ayaa loo baahan yahay cibaadada Ilaahay. Maanta baadilkaa lagu farxad badan yahay, baadilka iyo maalaayacniga ayaa lagu farxad badan yahay. Yaa waxaa laga yaabaa koox isagu uu taageersan yahay markii banooniga ay cayaarayso inuu yidhaaho: "Bishaa taariikhdaa maalin hebel kooxdaydii ayaa cayaarayso, koox kale ay ishayaan." Marka waxaa laga yaabaa maalmahaasoo dhan inuu ku joogo, dareenkiisa wax badan ay ka beddelmaan, oo yidhaha: "Kolley ma kooxdaydaa rayn doonta." Waa maxay tahay wuxuu ku farxayo? Bal ma macneeyey, ma fasiray